Wafti ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed uu helinayo barasaabka gobolka Sool, agaasimaha duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta degmada Kalabaydh gobolka Sool lagu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay maamulka degmada, haweenka, dhalinyarada, isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka waftigan ayaa daaranaa wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay degmada gaadhsiiyeen ambalaas iyo agab caafimaad. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kalabaydh.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafti heer sare ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo uu hoggaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Sool, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool iyo wafti kale oo ballaadhan. Si kal iyo laaba oo 100% haddaannu nahay maamulka degmada Kalabaydh, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, hablaha, ardayda, dhammaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Ku soo dhowaada degmadii. Maanta nasiib baan u yeelannay waftida intaa ka kooban halkan inay nagu soo booqato.
Madaxda soconaysay ee aanu ku soo dhoweynay hoolkan sharafta leh.
Iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, badhasaabka gobolka Sool iyo agaasimaha duulista iyo hawada, gudoomiyaha Hass Petroleum Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gaadhi ambalaasa, gaadhigan runtii iyo agab sariir ah oo sariirihii patientka ama bukaanku ay ku jiifsanayeen. Waxaan ugu talagalnay cisbitaalka iyo bukaanka. Degmadu waxay xukuntaa dhul ballaadhan. Gaadhiga ambalaaska ku wareejinay gudoomiyaha degmada Kalabaydh, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa insha Allah agaasimaha caafimaadka ee degmada Kalabaydh.
Reer Kalabaydhoo, ma ismaqlaynaa? Mudanayaal iyo marwooyinba, maanta waxaanu idinku nimid waa hawl weyn. Marka koowaad waxaan idiin wadnaa horta agab caafimaad oo ambalaas ay ugu horrayso, muddo dheerna aad sugayseen, iyo sariiro. Marka labaad, waxa dantiinnaaba maanta marti la idinka yahay oo waxa weeye waa inaad maanta isdiiwaan gelisaan. Guri walba dadka ka soo saara. Waxaan rabnaa guryaha iyo diiwaangelintu inay isleekaato, ee farihiinna inaad muujisaan maanta. Waxa kala beertaa inaad muujisaan. Cidna wax idinkama rabtee, dantiinnaa ku xidhan, mashaariic baa idinku xidhan. Hadday kuwa caafimaad noqoto, hadday kuwa waxbarasho noqoto, hadday horumarin kara noqoto.
Kalabaydh waa magaalo weyn. Waxaan kala garan waayadii Laasacanood hoolkaa ku yaalla Laasacanood. Dadka reer Kalabaydhna waa population aad u fara badan. Waxaan ku boorinayaa in aad isdiiwaan gelisaan. Anigu reer Laasacanood baan ahay oo populationka intaa leeg iyo in ka fara badanba waan ku arkay magaalada iyo deegaankaba. Waa inaad kaadhkiinna muujisaan, kaadhkiinna waa inaad muujisaan reer Kalabaydhow. Taasi waa muhiim. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 4 bilood ka bacdi waa laydiin imaanayaa. Reer Kalabaydh waxay xaq u heleen markii hore marka saamiga Dhulbahanta la eegaya inay guddoomiyaha baarlamaanka noqdaan, reeraha kalena wasiiraday qaateen. 4 bilood ka bacdiina xildhibaan walba yuu idiin imaanaya, ninka guddoomiyaha noqonaya ha idiin yimaado. Taasaa inoo ballan.
Inaan tuuladaydii aan ku barbaaray ee aan geela iyo adhiga ku raaci jiray, dadkii generationskii aan anigu markii hooyooyinkooda aanay dhalan aan waddanka ka tegey, inaan maanta runtii dhex taagnahay, aad bay farxad iigu tahay. Magaaladaydii xuduntaydu taallay, reer Kala Baydh, inaan idin idhaahdo maanta waxaan halkan u nimid oo aniguna odayaasha aan u soo raacay waa inaan idin idhaahno Kalabaydh waa Gebilayda Hargeysa. Inaad muujisaan maanta inaad tihiin Laascaanood gebiladeedii. Dad iyo duunyo iyo deegaanba waad buuxdaan reer Kalabaydhow. Maanta taladii gacmihiinna ay ku jirtaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qof allaale iyo qofkaad jeceshihiin fartiinnaa yar, idinkoo aan caayin, idinkoo aan habaarin, idinkoo aan la colloobin, ilaan qofkii waa idinka mide, fartiinnaad ama ku ridi kartaan ama ku soo saari kartaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Reer Kalabaydh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa soo dhoweynta aad noo samaysteen. Waxa weeye waa magaaladayadii, inaanu wafti nagu sheegtaanba maaha, waayo waa magaaladayadii baanu nimi. Waxaannu u nimina waxa weeye wax danteennaa baannu u nimi, waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan.
Magaaladan maalintii hore aan imi, annagoo badan oo wafdi aanu soo marray, waxaa la garan waayey dadka Kalabaydh jooga tiradooda waxay intay yihiin. Waa la rumaysan waayey dadka soo baxay inay reer Kalabaydh yihiin. Waxaa la gawaadhi baa lagu soo kuray, laakiin waxay wada ahaydeen reer Kalabaydh waa meesha ugu dadka badan. Waxaan idinku nimi waxa weeye in laysdiiwaan geliyo. Waxaa la doonanayaa golihii baarlamaanka, waxaa la doonanaya golihii deegaanka ee Laascaanood. Waxaan u baahannahay waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan.
Cabdiraxmaan Axmed Lulsahan TV, Laascaanood.